Halkani waa warbaahinta Himilo. Kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Maanta oo adaan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Himilo marka laga reebo maalnimada Jimcada. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo amar deg deg ah ku celisay ciidamo la sheegay in ay ilaalo gaar u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo kusoo wajahnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, inta barnaamijka aan ku guda jirno sababta rasmiga ee ka dambeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay celiso ciidamadan gaarka ah oo ay wateen amaba hordhac u ahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Qodobada kale oo aad daawan doontaan inta barnaamijka uu hawada ku jiran waxaa qayb ka ah ciidamo si zaa'ida u hubeysan kuna hubeysan hubka noocyadooda kala duwan oo ah ciidamada ilaalada gaarka ah ee dowlad goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu arkay subaxnimadii hore ee saakay baraha bulshada, kuwaas oo si weyn u qabsaday, sidoo kalena wata hub zaa'id ah. Haddaba ciidamadaasi maxaa loogu talagalay, maxaase ka dambeeyey markii dambe? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dagaal xoogan oo ka socda gobolka Awdal una dhexeeya beelaha halkaasi wada dega. Dagaalka maxaa ka dhashay? Khasaare intee la-eg ayuu dagaalka sababay? Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona shirar deg deg ah oo u dhexeeya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay ka bilaabaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kadib markii la celiyey diyaaradihii gaarka ahaa ee waday ciidamada sida gaarka u tababaran ama sida gaarka u qalabeysnaa ee ay wateen amaba hordhac u ahaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee Muqdisho kusoo wajahnaa. Barnaamijka ayaa idinkula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan inta barnaamijka uu hawada ku jiro. Anigoo Cabdalla Zeene ah ayaa soo saaray barnaamijka, halkaana waa idin kala socodsiinaya. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aynu ka horumarnay, saaxiibayaal, subaxnimadii hore ee saakay waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday ciidamo si gaar ah u hubeysan, kuwaas oo la sheegay in ay ahaayeen ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, subaxnimadii hore ee saakay waxaa baraha bulshada si zaa'ida u qabsaday ciidamo hubeysan oo la sheegay in ay ahaayeen ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo la sheegay in ay kasoo rabaxeen magaalada Garoobe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo kusoo wajahnaa, sida wararka la helayo ay sheegayaan, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidamadan ayaa si gaara u hubeysnaa, waxaana ay ahaayeen kuwo tiradooda ay yihiin kuwo zaa'id ah, kuwaasoo lagu waday in ay imaadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa magaalooyinka Garoobe iyo Kismaayo ka bilowday subaxnimadii hore saakay, kuwaas oo loogu diyaargaroobayey, sidoo kalena lagu diyaarinayey ciidamo si gaara u hubeysan, kuwaas oo ammaankooda sugaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ka qaybgelaya shirkii ay ku baaqeen iyaga oo qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay fidisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ilaalada gaarka ah ayaa subaxnimadii hore ee saakay baraha bulshada si zaa'ida u qabsaday, waxaana xigtay tallaabo ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa loogu talagalay inay si weyn u sugaan ammaanka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho ugu qaybgalaya gogasha ay fidisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, horeyna ugu baaqeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, maadaama kalsooni buuxda aysan isku qabin xubnaha wada hadlaya oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ahba. Dhanka kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay amar deg deg ah ku celisay in la celiyo ama magaalooyinka Garoobe iyo Kismaayo lagu celiyo ciidamadii saaka la diyaariyey ee hubeysnaa ee ahaa ilaalada gaarka ah ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya amar ka soo baxay ayaa lagu sheegay in lagu celiyey ciidamadaas in aysan imaan doonin amaba gebi ahaanba laga celiyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde inay kasoo degaan, laguna celiyo magaalooyinka Kismaayo iyo Garoobe. Ilo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u cuskanayso in ciidamada ay diyaariyeen subaxnimadii hore ee saakay dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay yihiin kuwo xad dhaaf ah, sidoo kalena ay ka baxeen wixii lagu heshiiyey ahaa in 50 askari ama min 50 askari ay la yimaadaan Muqdisho, laakiin ay ka baxeen heshiiskii oo ay diyaariyeen ciidamo boqolaal ah. Wararkaas ayaa soo baxay kadib markii ay ku faafeen baraha bulshada muuqaalo muujinaya ciidamo hubeysan oo ay diyaariyeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo kusoo wajahnaa Muqdisho inay yimaadaan, sidoo kalena uga qayb galaan shirka ay ku baaqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ammaankoodana ay ku sugaan madaxdooda oo kale ah Puntland iyo Jubbaland. Hadda warar ka soo baxaya waxay sheegayaan ciidamadaas in la celiyey, ila xogogaalna ay sheegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qaadato go-aanka ah in ay celiso ciidamadaas, maadaama ay ka walaacsan tahay siday u xakameen lahayd hab maamuuska ciidamadaas sida gaarka ah u hubeysan ay wataan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dagaal xoogan, saaxiibayaal, waxa uu ka socdaa magaalada Looyacadde ee gobolka Awdal, halkaas oo ay isku hayaan ciidamo hubeysan oo kala taabacsan beelaha halkaasi wadadega ama maleeshiyaadka hubeysan ee halkaasi ku dagaalamaya ee kala taabacsan ciidamada beesha Ciisaha iyo kuwa Samaroonta, oo maalmihii ugu dambeeyey ama isbuucyadii ugu dambeeyey halkaas si weyn ugu loolamayey uguna dagaalamayey. Dagaalka waxaa lasoo wariyey inuu ka dhashay khasaare xoog leh oo baaxad leh oo u dhexeeya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, laakiin goobjoogaal ku sugnaa goobta iyo xogaha iyo wararka halkaas laga helayo ayaa waxay tibaaxayaan in ay jiraan khasaarooyin baaxad leh oo dhinacyadu ay isgaadhsiiyeen oo dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dhinacyada waxaa la sheegay inay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalku uu ahaa mid xoogan sida wararka halkaas ka imaanaya ay sheegayaan, waxaana dhinacyada ay kala heleen gurmadyo baaxad leh oo dhinacyada kala taabacsan ama kala taageersan uga kala imaan. Dagaalka wararka waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda uu soconayo, laakiin qaybo ka mid ah uu ka qaboobay, ilaa iyo haddana rasaas teelteel ah dagaalka dhinacyada dagaalamaya ay wadaan. Magaalada caasimadda ee Muqdisho daqiiqadaha soo aadanna wararka waxay sheegayaan in ay ka bilaabo doonaan shirar gaargaar ah oo looga arinsanayo falkii ay ku kacday dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ku celisay ciidamadii gaarka ah oo ay wateen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo lagu waday Muqdisho inay yimaadaan. Shirarkan waxay u dhexeeyaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho ee madasha samata bixinta ku midoobay, qeybtana ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ka mideysan yihiin amaba ay ku mideysan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deniye, kuwaas oo laga xanibay ciidamadii Muqdisho u imaan lahaa, maadaama hore loogu heshiiyey in Muqdisho ciidamo ay la yimaadaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabada ciidamada ay ku celisay waxaa la sheegay inay u cuskatay in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka baxeen wixii lagu heshiiyey oo ahaa min 50 askari inay la yimaadaan, laakiin ay ka badiyeen, taasoo keentay dowladda federaalka gebi ahaanba in ay joojiso in Muqdisho ay kasoo degaan ciidamadan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha madasha samata bixinta mucaaradka ahaana madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ayaa lagu wadaa shirar gaargaar ah in uu la yeesho xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka si looga arrinsado ciidamadii maanta hawada laga celiyey oo dowladda federaalk ee Soomaaliya amartay in dib loogu celiyo magaalooyinkooda oo ay ka soo baxeen markii hore oo Garoowe iyo Kismaayo kale ah. Wixii war ay kusoo kordho barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Guud ahaan xulka maanta wageynta.